Caashaqa haween waa horaa Caadil soo rogaye, sayidkii carshiga fuulay iyo Caliba soo gaadhiye, caruurtay sideen meesha iyo Ciise nabigiiye calayhi salaatu wasalaam. Ismaqlaarag wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kaleeto, ku soo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan oo la xiriira sugaanta Soomaalida. Si gaara barnaamijkeena waxa uu daaranaan doonaa nin ay dadku si weyn u wada yaqaanaan, qof walbana markii mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha la sheego ay isaga uu ku soo dhaco. Waa Cilmi Ismaaciil Liibaan oo aada u garan ogtihiin Cilmi Boondhari, nin wax badan dunida ama qarnigiisii iyo ilaa maanta oo la jooga halhayska jacaylka markii aad soo qaado ama ay laabtaadu qof dihato aada soo xasuusanayso maansooyinkiisii iyo sugaantiisii iyo taariikhdiisii iyo wixii uu fanka Soomaalida ku dhex lahaa iyo isaga iyo Maryam wixii dhex maray. Saaxiibkay Qaasim Wadani ayaa garabkayga fadhiya. Qaasim, soo dhawow.
Cabaasow, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa barnaamijkeena Sahanka Suugaanta. Sidaa carabowday, maanta dhanka loo badan yahay baynu uga dhaaminaynaa.
Aad iyo aad.
Beryahan waxaa loo badan yahay dhanka madadaalada iyo kalgacalka iyo jacaylka. Horta jacaylka suugaan ma leeyahay? Haa.
Haye.
Suugaan balballaaran oo qurux badan oo Soomaalida taqaanaa, ma aha heesaha keliya waxaan ka hadlaynaa. Suugaan gabayo iyo geeraaraha oo qurux badan bay leedahay. Ninkii ku caanbaxay waxaa jiray Cali Cilmi Afiro, gabay aad u qurux badan tiriyey. Niman badan baa tiriyey. Ninkan maanta miiska inoo saaran ee Cilmi Boodharina, dee isaga batalaalaaba loo aadaaba.
Aad iyo aad.
Isagoo lasoo maaragtay qofkii meeshaa tagay isagoo wax jecel
qoladii dhinaca waqooyiga ee Somaliland waxaa jirta mararka qaarkood toddobabaxa xitaa waa in Batala lagu soo toddobabaxa si loo soo xuso.
Maanta Batalaalaynu tegaynaa, Cabaasow.
Batalaalaan geenaynaa bulshada.
maanta Batalaalaynu tegaynaa. Bulshadii hay soo dhawaada. Gabayo geel iyo sugaan kale haddaad nagu taqaaneen, maanta Batalaalaynu joognaa. Sida la sheego, dee ninkan jacayl baa dardaray, laf iyo dhuux iyo dhudba wuu laasta. Markii dambena lafihiisii u feenta ilaa uu la godgalay.
Aad iyo aad.
Maanse yaroo kooban oo qurux badan baynu bulshada la wadaagaynaa. Markaynu bulshada la wadaagnana wixii faahfaahina waynu u raacin doonaa. Wuxuu yidhi: caashiqa haween waa hore Caadil soo rogay, oo dumarka dee jacaylkooda Ilahay baa beri hore maasta. Caashiqa haween waa horaa Caadil soo rogay, sayidkii cirshiga fuulay iyo Caliba soo gaadh, caruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigii calayhi salaatu wasalaam. Cidla lagama beermeen dadkoo coodi waaxida. Nebi Aadan hadduu keligii ahaan lahaa dee lama beermeen. Cidla lagama beermeen dadkoo coodi waaxidahe, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeen. Soomaalida caado xune iguma caydeen, Soomaalida caado xune iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsaday. Kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayn. Sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balaan soo cidaade eh maxaa cunaha dhaafayo. Cabaaso wuxuu yidhi sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balaan wuxuu yidhi bal aan soo cidaade ee maxaa cunaha dhaafaya. Cidaadii iyo wixii waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Bal aan soo cidaade ee maxaa cunaha dhaafaya, curuqdiiyo maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda.
Aad iyo aad.
Ma cidaamkanaan jebinayaa cunaya dhuuxooda. Inaan se cadaydo mooyee waxaan calasho laydiid, inaan cadaydo mooyee waxaan calasho laydiidiye, caqliga yaa ka bi intuu Ilaah ku circadaayeeyey. Ciddii garanaysa dee af Soomaaliga iyadaa turjuman doonta. Caqliga yaa ka bi intuu Ilaah ku circadaayeeyey, cimrigayga oo aan jirin intii lagu ciroobayey, mugga inaan caddaadaan ka baqay canab daraaddeed. Allahu akbar! War ninka muxuu calacalaya? Mugga inaan caddaadaan ka baqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaa, cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaaye, casharkay wadaadadu qoreen cudurkan goyn waah.
Aad iyo aad.
Cilmi iyo daawaba doontay oo waayay cilinkii, cilmi iyo daawaba doontay oo waayay cilinkii, jeeroonse canabay ku helo caafimaad dhimay, jeeroonse canabay ku helo caafimaad dhimaye, inaan caad noqdaabaa ka roon caawa saanahay, ileen caashaq lama maydhi karo kugu ciroobobay buu.
Kuu gaboobay.
Ha, caashaq hadduu kugu Kugu laba jirsado oo kugu qaangaadho.
Aad iyo aad. Jilbuhu ku aastay.
Jilbuhu ku aastay.
Aad iyo aad.
Cabaas, maxaa kuu baxay?
Qaasimo, horta heestan ama sugaantan markaan fiirino, Allah u naxariista, isagana waxaa qaada nin ay bulshada Soomaaliyeed isaga laftiisa dhinaca jacaylka ee aada uga xasuustaan.
Waa gartay. Xagee laga fiican?
Waa Cumar Dhuule Cali.
Cumar Dhuule, si fiican.
Cumar Dhuule taariikh ahaan marka aad sheekooyinkiisa aad aqriso, dadanimadiisa iyo qofnimadiisa markaan ka tagno, dhinaciisa faneed aan fiirino, halkaas hadda inaga qusaysee, waxa uu ahaa Cumar ninka isaga iyo xaaskiisa weligood aan lasoo kala dhexgelin hadday iskhilaafaan. Gabar ay isu dhawaayeen buu qabay.
Aan loo garnaqin.
Haa.
Waa gartay.
Looma garnaqi jirin isaga iyo xaajiyadiisa.
Iyagaa dhamaystira, waa sida fiican.
Haa. Cumar wuxuu samayn jiray intuu soo qaato cuudkiisa wuxuu dhihi jiray, bal aniga iyada isukaya baneeya, ilaa ay isku duubto oo waxaa weeye gabadhii wixii hayay ay halkaa kaga baxdo oo ciladii ay ka baxdo ay bogsato.
hay hay ay Fayoobaato.
Ma uusan ka dayn jirin.
Waa gartay.
Heesaha uu qaadana dee dhammaantood waxaa weeye heeso calaacal iyo jacayl uu kaga hadlayo waay.
Dareen
Marka dhinacbaa waxay dadka qaarkood dhahaan dee nin si fiican waxyaabihii sugaantii iyo wixii Boondheer lagu sheegayay dadka soo guuriya fanaaniinta ee say tahay usoo gudbiyey yuu Cumar ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Sideedabana Cumar nin dareen kolkuu wax gudbinayo ama heesaha uu gudbinayo dareenkeedana ku lara buu ahaa, gacantana isagaa lahaa. Marka qofku markii ha way isu yeelanaysaa.
Ninkaasaa Si fiican.
Marka Cumar Dhuule Cali baa heesta qaaday. Anigu kuma fiicni heesaha, laakiin caashaqa haween waa horaa caadil soo rogaye, sayidkii carshiga fuulay iyo Caliba soo gaadhiye, caruurtay sideen meesha iyo Ciise nabigiiye calayhi salaatu wasalaam, cidle lagama beereen dadkoo
Cuudi waaxide.
Cidla lagama beereen dadkoo coodi waaxidaye. Tusaale ahaan laxanka saas.
Cuudkii unbaa kaa dhimanay.
Haa, tusaale ahaan laxan noocaas.
Adiga ku dhahda Cabaas.
May, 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 may.
Cuudkii unbaa kaa dhimanay.
Anigu waa fanka, waa ummadda waa u badbaadinayaa. Shaqo kuma lihi aniga waxaas.
Waa gartay.
Inkastoo haddaan isku fiiriyo malayn lahaa inaan Dad hees.
Laxankii baad saartay hadda. Laxankiisii saxdaa wataa.
Ha, laxanka Cumar Dhuule laakiin sidaas ayuu ku qaadi jiray: Soomaalida caada xun iguma caydeene oo ima ha Layguma dhaliileen oo aniga waxa weeye layguma wax xun layguma sheegeen Oo ima canaanateen sidaan cuud ka iibsaday, qof wax ka iibsaday camal la ima waxeeyeen.
Camal layguma dhaliileen. Dhigeen, haa. Qof waxa la yeelay macna.
Haa, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, kuwii aniga waxa weeye i canaananay ee igu calaalayay baan wax tusaya. Sida weelka caanaha haddii laabta loo culaayo, bal aan soo cidaade maxaa cunaha dhaafaya. Tusaale ahaan waxaa weeye dee Iga degayo.
Iga degaya dee.
Marka muhiimadda anigu reeraheesa ma ihi, dhegeysigooda xitaa fanka kuma fiicna, inkastoo aan aada u jeclahay suugaanta Soomaaliyeed. Laakiin Ha.
Cadayda mooye. Waxaan calasho laydiid baa ka mid ah.
Ha, inaan cadayda mooyeen waxaan calalisho Laydid.
Laydid. Marka wuxuu ka wadaa inaan dee caday uun afka marmariyo mooye, dhuuni waxba igama degaan.
Aad iyo aad.
Abateedka iga xidhan.
Ha, wax kaleeto oo cadayga afka aan marmarinayo iyo qoryihiisa ma hogi, wax kaloo iga degaya Ma jiraan.
Ma lahan.
Waxaa aad ii soo jiitay marka oo aan aad meelaha aan uga helay ahaa cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan goyn waaye, cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan goyn waaye. Waxaa weeye calashaan Diinsaar iyo quraan iyo quraan wax walba maartay Laygala quusay.
Diinsaarkii laygala quusay. Lagala quusay.
Waxaa jirta hees kaleeto oo aan u malaynaya Cabdulla Yuusuf Hanuuniya inuu qaado, iyadana yaa jirta oo sidan oo kaleeto, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen dheh. Markii uu ka sheekeynayay hulka jacaylka uu ka soo hadlay, calashaan ninkii wax u jooga oo u maqan ma jiro, xitaa qur'aan iyo duco bay wadaadadii kala daaleen, oo waxaa weeye halkiisu halkaasu maraya. Marka Qaasimow, Cilmi Boondheri nin marka heesta horta aan waxaan rabay intaasaan rabay inaan dadka tusaalayno oo inuu Cumar Dhuule Cali qaado heesto ee keli erayo gabay ayna ku koobnayn.
Cilmi Boodhari marka dadku ugama baahno inay wax badan ama loo sheeg sheego ama wix. Cilmi Ismaaciil Liibaan baa la dhihi jiray. Sida taariikhyahanadu ay sheegaan, 1908-dii buu dhashay ee Cumar, sida buugaagta ama taariikhaha meelo kala duwan ku qoran. Marka la fiiriyana suugaantiisa iyo dee gabayada uu qaada iyo waxyaabaha uu sameeyey waa caan, oo waxyaabahaasaaba caan ka dhigay isaga, oo jacaylkana waa kan lagu halqabsadaba. Noloshiisii horeeto, sida wararku sheegaan, reer miyi buu ahaa, sida inta badan Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay daraad dhintay xitaa nolosha miyiga inta badanna suugaanta muxda leh ee micnaha leh dadka ay ka timaado ee hal abuuradii ihi ama abwaanadii ihi waa dadka miyiga asalkoodu yahay oo af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo erayadii wixii isla garanaya wey. Marka 1930-kii baa la sheegaa inuu magaalada Hargeysa yimid. Hargeysuu muddo joogay. Markii uu Hargeysa waxoogaa joogay, Cilmi waa uu ka tegay Hargeysa, waxa uuna tegay oo uu u gudbay iyadana magaalada Berbera. Berbere markuu tegay, meel makhaayad aha oo Haa, meel makhaayadahu uu ka shaqayn jiray.
Halkuu ku nafbixi doonay.
Maqaaxidaas rootiga dubistiisa iyo cunada karinteeda nin cook ah buu ahaa Cumar. Dhinaca kaleeto markaa loo dhigo, dadku waxaa laga yaabaa inayna sidaas u aqoonin Cumar Boondheeri inuu nin cook ah oo cuno karinta weliba aada ugu fiican.
Uu ahaa.
Markii tababarkaa la siiyey kadib, inkastoo nin reemiyi uu ahaa, inayna dadku aada u fahan ama u garanin baa laga yaabaa ama ogaan.
Way yaraayeen ragga cuntada kariya.
Haa, weliba mayna ahayn wax u wanaagsan oo dadku ay sidaa u marka abaarihii waxaa la dhahaa 1934-tii waxa uu jacayl u qaaday gabadhan uu magaca kula baxay. Iyadana waxaa la dhihi jiray Hodan Cabdulle Walanwal baa la dhihi jiray. Hodan Cabdulle Walanwal baa la dhihi jiray. Gabadhaas dee jacaylkan maqaarkiisii iyo lafihiisii iyo jirkiisii kala saaray ee la aaminsan yahay inuu ugu dambeyn u dhintay yuu gabadhaas u qaaday. Marka waxa uu bilaabay inuu Cilmi tiriyo suugaan uu gabadhan ku ammaanayo oo uu kaga sheekaynayo qofnimadeeda, jacaylka uu qaaday, sida uu isagu u hayo iyo xaaladiisu sida ay tahay. Marka la fiiriyo marka sanadkii 1937-dii oo Hodan la guursaday, nin la yidhaahdo Maxamed Shabeelle ayaa la sheegaa inuu guursaday.
Waa laga qaaday ninkaa gabadha.
Waa laga qaaday. Cumar markaas iyo tala ku ciirta. Markii horeeto nin wax gocanaya oo jacayl hayo, laakiin ciddii uu jecel yahay meel u joogto oo fariimihiisa gudbistu ahaa. Laakiin markii jacaylkaagiiba lagaa horqaaday oo qofkii aad ahayd lagaa horwareejiyo, aad wax u tiirsanaysay aad rabtay, dee noloshii isbedel baa imanaya.
Isbedel baa imanaya, waa saas.
Marka Cumar halkaasay xaaladiisu ka bilaabatay iyo in uu bukaan socod ama bukaan jiif mararka qaarkood marba si ay xaaladiisu ahayd. 1940-kii waxay Cilmi Boodhari eheladiisu u guuriyeen ama ku qasbeen inuu guursado gabar. Waa loo guuriyey Cilmi.
Khasab iyo jujuub.
Ha, juujub baa loogu guuriyey. Waxa ku haya waa un jacayl.
Waa saas.
Hadduu jacayl ku hayo gabar, familkii baa tashaday.
Tanba la aqalgal.
Tanba la aqalgal.
Waa hagaag.
Waxaa la sheegaa 1941-dii inta uusan Cumar geeriyoonin in gabadhii ay kala tageen. Nin meeli u caddahay meeli ka madoobay Soomaalidu dhahdaayo.
Tanna wuu la joogaa, tiina wuu jecel yahay.
Haa.
Allahu.
Dee ma suurtogelayso guur qasab ahaa.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed baa inta badan dhalinyarada maanta joogta halqabsigoodu yahay inaan anagu heshiinaan rabnaa iyo nalagu qasbin iyo wax lamida, laakiin xaqiiqa waxaa waqtiyo kaleetaan uga sheekayn doonaa bulshada inuu guurku ka micno iyo maamuus weynaa ama ka fiicnaa waqtigii gabadha iyo wiilka waalidkood isu doori jireen. 1941-dii ayaa waxaa la sheegay Cumar inuu geeriyooday, Allah u naxariistee.
Naxariis.
Dadka inta badan taariikhdiisa yaqaanana waxay dhahaan jacayl baa Cumar dilay. Cumar markii uu geeriyooday waxaa lagu aasay Batalaale. Marka dee Batalaale heesaha Soomaalida halqabsiyo badan baa ku jira suugaanta oo weliba jacaylka ah. Qof kasta oo jacayl darani uu qabto kolkuu ereyada heeso badan oo ka mid ah heesaha Soomaalida, weliba heesihii horeeto ee waxaa weeye micnaha lahaa oo dee wixii ka horreeyey burburkii heesihii la qaadi jiray 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii ilaa aakhirka 60-meeyadii, wixii qaaraamka heesaha la yidhaahdo ka dambeeyey heesaha la qaaday oo dhan, in badan oo ka mid a waa lagu halqabsadaa.
Aad iyo
Batalaale. Marka Batalaale Cumar Allah u naxariistee halkaasuu ku aasan yahay, waana goob taariikheed.
Waa goob jacaylka lagu xasuusto iyo
Qof walba oo Batalaale Lagu sheego Cumar, waxaa kusoo dhacaya Boondheri. Qof kastoo Boondheri kusoo dhacana jacayl baa kusoo, ama qof kastoo jacayl kusoo dhacana Boondheri baa kusoo dhacay.
Cabaas, waan kaa jiray, waa sababta ay u aadaan reer Hargeysa iyo reer Berbere iyo markay toddoba baxayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkaas dee waxaa weeye marka dhacdooyin dhowr ah oo baraha bulshada laga heli karaa ee ani lafteeda aan meelaha baraha bulshada ku arkay maanan tegin anigu Hargeysa weligay ama Somalilandba ama Soomaaliya inteeda kaleetaba, laakiin dhacdooyin badan oo aan arkay baa marar badan waxaan arkaa dad xeebaha intay tagaan kadib usii gudbaya halkaas iyo Batalaale iyo sheegaya ama taariikhaha intay tageen ka sheekeynaya, barnaamijyo laga sameeyey baan arkay. Marka qiso dhab ah, micno weynna caashaqa ama jacaylka ulabay ahayd marka la fiiriyo qisada Hodan iyo dhexmartay Cilmi Boondheri.
samaynaysa
Heesahan ama heestan aan hadda sheegnayna waxay ka mid ahayd heesihii Boondheri uu u qaaday Hodan. Heestaa waxaa ku luqeeya Cumar Dhuule Cali oo isagana geeriyooday, Allaha u naxariistee.
Labadooda.
Waana mid ka mid a heesaha sida weyn dadka waxaa weeye ay hawshu markaas ku cakiran tahay ama arrimaha jacaylku ay haleelaan, ay waxoogaa ay dhegaystaan oo naftooda.
Cabaasow, intaadan soo gunaanad inaan su-aal weydiiyo, ma laga yaabaa xanuunka ku dhacay ninkaas inuu kugu dhaco kale? Maalin dhaweydna adoo Facebook wax kusoo qorqoray arkay. Waxba u dhiman haddaad doontid.
Niyahow, aduu horta dhihi mahayo horta maya.
In saas oo kale
Laakiin horta waxaan Facebook kusoo qoro waxaa weeye waa dhacdo wax oo jira oo waxaa weeye ani igu jira ma aha, laakiin Inta badan waxyaaba aan arko oo bulshada dhexdeeda aan ku arko oo maalinkaas ama waqtigaas aan la kulmo, sugaana dee materiyo waxyaabahan soo qaato waa sugaantii Soomaaliyeed ee hore weeye.
Matalaad. Aad iyo aad.
Laakiin sugaanta kolkaan arko erayo mucle oo macaan oo waxaa weeye Macna samaynaya iyo xilliga la joogo iyo waxyaaba badan dhalinyarada maanta jooga aan kala kulannoon ku aragno, kolkaan intaa isla arko bay mararka qaarkood igu soo dhacdaa inaan boosti yar soo qoro.
Macna samaynaya.
Laakiin dad badan oo asxaabtayda ah oo rag iyo dumar balaba waxaa loo fasiray
In adiga in lagu soo salaamay.
In aniga waxaa weeye weysada ka jaban tahay, laakiin waxba kama jiro. Jacaylkuna inkiraad male. Waxaa weeye inkasta oo saddex arrimood ama jacayl iyo caashaq iyo caashaqa, jacaylka,
kalgacalka.
Kalgacayl, sax wey. Saddexdaa marka waxaa jira caashaq, kalgacayl iyo jacayl. Waa saddex shay oo midba micno ka turjumaya, laakiin Soomaalidu hal mid u ah. Amaba jacayl baa lala soo bodaa inta badan. Jacaylku inta badan waa wax gadaal yimaada, laakiin waxaa ka horeeya caashaq, waa ka u horeeya weeye oo rabitaanka qofkan keenaya. Jacaylku markuu rabitaankii kadib ayuu yimaadaa. Inta badan waxaa la dhahaa waa wax oo dee kolkii labadii qof keeridii wixii la isla qaado hawsh iyuu imanayo. Waxaa kaleeto oo jirta kalgacayl. Kalgacaylku waa jacaylkii oo biyo dhigay, caashiq iyo jacaylkii oo la isdhumbiyey oo biyo dhigay wey.
Kaasaa kalgacayl leedahay.
Ha, kalgacayl wey. Marka kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, waa kii heestu ay ahayd wey. Marka waxaa weeye Soomaalida inta badan way isaga kaaya khaldan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay dhahaan marka abwaanadu way sii kala fasiraan, mar kaleetaan insha Allahu ka sheekayn doonaa.
Aan ka sheekeyn doonaa biidnillahi Kariim.
Waayahay, daawadayaal ama saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan uga hadlaynay arrintii Cilmi Boondheri iyo mid ka mid ah maansooyinkiisii ama gabayadii ama heesihii uu ka tiriyey jacaylkii ama caashaqii ama kalgacaylkii, inkastoo inuu kalgacayl gaarin oo dee mayna isguursanin, uu ka tiriyey Hodan Cabdulle Walanwal. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.